Warkii hore war waa soo dhaafay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa loo riixayaa fuustadii ugu weyneyd. Waxaa lagu eedeynayaa inuu ka shaqaynayey shirqool lagu qaarijin lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sawirkan waxaa laga yaabaa inaad baraha bulshada ku aragtay. Askarigan aad u jeedo wuxuu ka tirsan yahay ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Boorsada dhabarka ugu jirta waxaa la tilmaamay in ay ku jiraan qalab military oo Imaaraadka Carabta uu Siciid Deni ka helay, qalabkaasoo xitaa lagu basaasi karo madaxtooyada ama lagu weerari karo. Sidoo kale waxaa ku jira qalab soo ridi kara diyaaradaha droniska ah ee aan duuliyaha lahayn. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa boorsadan askarigan uu wato, qalabka ku dhex jira, nooca uu yahay iyo shirqoolka dil ee lagu eedeynayo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Adiga soo dhowo, muuqaalka noo share garay, wixii aragti ah commentiga nagula wadaag. Markan sheekada intii aan ka siinay way dhaaftay oo waxay maraysaaba in madaxweynihii qaranka naftiisa halis la gelinayo amaba lagu eedeynayo Siciid Deni in Xasan Sheekh uu rabo inuu ishordhaafiyo ama uu markaasi qaarijiyo, iyadoo la rabay in qalabkan magaalada Muqdisho la keeno oo amniga caasimadda lagu qalqalgeliyo. Deni iyo Axmed Madow maanta waad aragteen wixii ciidan ah oo ay magaalada keensadeen. Dowladda federaalkana hawaday ka celisayo oo aad ayay uga carootay ficilkaas. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogtan hadda jirta ama aan helnay iyo fuustada loo riixayo Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo askarigan boorsada uu wato waxa ku dhex jira markaas oo qalaba. Soo dhawaada, wixii aragtay aan nala wadaag, ila joog ilaa dhammaadka. Waxaan kaa dabageynayaa shirqoolka dil ee lagu eedeynayo Deni iyo askarigan ilaaladiisa ka tirsan ee markaasi wata boorsadan markaasi dhabarka ugu jirta. Soo dhawaada. Maanta waxaad ogtihiin in hawada laga celiyey diyaarado hub iyo ciidan markaasi u siday Deni Axmed Madoobe. Marka diyaaradahaasi la celiyey kadib, waxaa aad baraha bulshada loogu baahiyey sawirka askarigan. Askarigan wuxuu ka tirsan yahay ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Waa askari special ah oo Imaaraadka markaas lagu soo tababaray. Boorsadan marka dhabarka ugu jirta askarigan waxaa ku dhex jira qalab military oo Imaaraadka uu siiyey Puntland, qalabkaasoo dabcan hadda la sheegayo in la rabay in lagu basaaso madaxtooyada laguna qaarijiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Waa un eedeen hadda. Sida aad uga jeedo, boorsadan waa boorso ka duwan boorsooyinkii horay markaas ay u isticmaali jireen ciidamada ilaalada Puntland ama kuwa madaxtooyada. Marka maxay tahay boorsadan? Aan kaa dabageeye. Marka kadib baaritaan aan ku samaynay, waxaa noo soo baxday in boorsadan uu ku jiro walax loogu talagalay ka hortaga weerarada elektroniga ah ee qarxa ama wax basaasa. Sidoo kale boorsada waxaa ku jira, baa la yidhi, qalab antidrone jammer ee loogu talagalay in lagu cuuryaamiyo diyaaradaha yaryar ee aan duuliyaha lahayn, droniska ayaa loogu talagalay. Imaaraadka ayaana Puntland siiyey. Si guud marka antidrone jammerku waxa uu u kala baxaa saddex nooc oo waaweyn. Kow, antidrone guns jammer. Noocani waxa uu u egyahay qoriga casriga ah ee darandooriga u dhaca, gaar ahaan midka loo yaqaano bullpup rifle. Askarigu wuxuu tilmaamayaa dhinaca daroonta si uu markaas u curyaamiyo. Sidoo kale waxaa jirta nooc kale oo la yidhaahdo antidrone vehicle mounted jammer. Waa nooca ugu awoodda badan uguna baaxadda weyn qalabkan, kuwaas oo lagu rakibo saqafyada madaxtooyada, garoomada diyaaradaha ama gaadiidka dagaalka si ay u difaacaan ugana hortagaan oo shucaac ay ugu furaan droniska lagu soo weeraro. Yacni haddii Deni dowladda drone ay ku soo weerarto, waa waxaan dhici karin, laakiin haddii ay dhacdo in qalabkan uu ka hortegi karo. Kan saddexaad waa antidrone back, waa backpack jammers ayaa la yidhaahdaa. Waa nooca uu dhabarka ku wato askarigan ka tirsan ilaalada madaxweyne Siciid Deni. Modelkan waxa uu yahay MN 06 ama 06. Waxaa loogu talagalay cutub dhan oo lugeynaya in ay difaacdo weerarada droniska ah. Yacni ciidanka ilaalada Deni oo dhan ayay ama ayaa qalabkan lagu difaaci karaa ama lagu ilaalin karaa. Teknolojiyadan waxay bilowday inay horumarto wixii ka dambeeyey 2015, balse noocyada casriga ah ee la qaadan karo waxay aad u soo kordheen intii u dhexaysay 2021 ilaa 2023. Asal ahaan marka baahida keentay Ayaa ahayd in markii droniska suuqa laga iibsaday loo bedelay hub halis badan, iyada oo loo adeegsaday shaqo aan ahayn shaqadii loo sameeyey dronista oo ahayd inay wax duubto. Kooxaha hubaysan iyo argagixisada ayaa bilaabay inay dronista ku xiraan qaraxyo ama ay u isticmaalaan inay ku ogaadaan goobaha ay ciidanku ku dhuumaalaysanayaan. Si taa marka looga hortago, waxaa qasab noqotay in la helo qalab hawada xira oo shucaac ku furi kara. Marka shirkadaha soo saara antidrone jammerku badi waxay ku yaalaan Shiinaha, waxaana ka mid ah NY Security, Skyfend iyo Hizon. Qiimaha ayaana u dhexeeya 1000 ilaa 20,000 oo dollar. Noocan uu askariga wato qiimaheedu waa $1,400 sida qoraalku ku qoran. Si fudud haddii loo dhigo, antidrone backpack jammerku waxay u shaqaysaa sida raadiya aad u qaylo badan. Marka ay droontu maqasho qayladaas, mawjadaha qalabka ma maqli karto amarada uga imaanaya qofka hagaya. Kadib markay kala jartay hagaha iyo droonta ayay hawada markaasi ku wareertaa, sidaasaana markaas lagu burburiyaa. Si kastaba marka, in askarigan wata qalabkani lagu soo daro ilaalada Madaxweyne Deni waa fariin amni daro oo aad u sarraysa oo dunida loo dirayo, taas oo ah in Deni oo Xalano jooga lagu soo weerari karo daroonta wax qarxisa. Yacni askarigan waxaa uu u socdaaba inuu difaaco Siciid Deni oo uu ka difaaco haddii drones waxyaabaha qarxa lagu soo rakibay lagu soo weeraro, taasoo marka ah waxaan dhici karin. Deni iyo Axmed Madoobe Xalano ku jira miyay dowladda federaalka weerari kartaa? Jawaabtu waa maya. Marka qalabkan waxaa la tilmaamay in Imaaraadka Carabta uu ku wareejiyey Puntland, islamarkaana loogu talagalay in Puntland lagu ilaaliyo ama lagu difaaco. Haddaba adiga maxay kula tahay? Haddii aad aragtay sawirkan askariga, maxay kula muuqatay? Sidoo kale dowladda federaalka inay maanta celiso ilaalada Deni Axmed Madoobe ma ku saxsanayd mise waa ku qaldanayd? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Markan toosaa loo kaala aamin baxay. Deni iyo Axmed Madoobe oo wada socda magaalada Muqdisho inay yimaadaan rajadeedu waxay tahay 5%. Waa waxaan dhici karin oo waxay u badan tahay inay toos go'aan uga qaateen dowladda. Sidoo kale shirka mucaaradka iyo dowladda inuu dhacona aad ayuu markaasi fashil ugu sii dhowaanaya, iyadoo ay sii kala durgayaan dhinacyadan. Xaalad marka waxay u muuqataa in dhinacyadan ay sii kala fogaanayaan, kalsoonidiina ay lumiyeen. Wadahadalna ma jiro, madaxweynaha mudaxileedkiisa waa dhammaad. Xaaladda marka waxay taagan tahay gacanka hadal, ama in mucaaradka go'aan kala qaataan, ama doorasho meel ha ku qabsadaan, ama dowladda waqtigeeda markuu dhammaado badbaado qaran ha abuuraan. Dabcan iyaga ayay u taallaa waxay samayn doonaan. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Muuqaalka noo share garay, wixii aragti ana commentiga nagula wadaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, xubnaha golayaasha dowladda, guddoonka gobolka iyo degmada, saraakiisha ciidamada, agaasinka iyo macallimiinta iyo maamulka BMBF, ciidamada tababarada maanta loo soo xirayo iyo dhammaan martisharafta halka ka soo qayb gashay xafladdan loogu xirayo ciidamadan sida gaarkaa loo tababaray, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii sharaf weyn noo ah maanta inaan halka isugu nimaanno maalin kale oo dugsiga tababarka BMBF uu soo saaray dufcad kale oo runtii si wanaagsan loo carbiyey. Waxaan rabaa marka u horraysa, Ilaahay ka sokoow, inaan u mahadceliyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo gacan ka geysatay dhismaha iyo tababarka iyo tabantaabinta ciidamadan oo runtii wakhti badan soo waday sidii loo diyaarin lahaa guud ahaan ciidamada dowladda, sidoo kale tababarro kaleeta ka wada qaybaha kaleeta ee ciidamada sida booliiska. Waxaa runtii farxad weyn noo ah tababarradii faraha badnaa ee ciidamada kala duwan ee Puntland soo qaateen dhowrkii sane ee u dambeeyey in midhahoodii waa hore la arkay.
Oo runtii maanta ciidamada Puntland ay noqdeen ciidamo ka sheegan caalamka, ku guulaystay in ay urur argagixiso ah oo runtii dalal badan oo naga awood badan oo naga imkaaniyaad badan u babacdhigi waayeen ama ay dhaqso u dhammayn kari waayeen, in ciidamada Puntland oo runtii ku hubaysan iimaan, ku hubaysan iskalsooni, ku hubaysan daljeclaysi, ku hubaysan mas'uuliyad, in ay maanta ku guulaysteen in casharo buugaagta taariikhda caalamka galay ay ka geysteen 2025. Waa taariikh ku sutan dadka Soomaaliyeed geyiga dhammaan, gaarna u ah Puntland. Howlgalka Hillaac ma aha howlgal si sahlan loo qorsheeyey. Waa howlgal dhammaan dadka reer Puntland ay ka qayb qaateen, ciidan iyo shacab, hadday joogaan dalka gudihiisa iyo hadday joogaan dalka dibaddiisa. Waa guluf loo diyaariyey inaan laga soo jeensan ilaa guusha gacanta lagu hantiyo. Waa guluf xaqiijiyey dhammaan wixii dadka reer Puntland ay ku taamayeen. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinayaa in iyada oo la soo afmeerin wejigii saddexaad oo maalmo haray, in geyiga Puntland raxmaddii nabadgelyada ay waa hore martay. Waxaad ka dareemaysaan iiddii dhowey geyiga Puntland sida looga ciiday, gaar ahaan magaalooyinka sida gaarka ugu tunsantanaa ee gobolka Bari, magaalada Boosaaso iyo degmooyinka kale ku xeeran. Waxaa hoos u dhacay sicirkii maciishadda oo culays badan lagu hayay ganacsatadeenna. Waxaa durbo kor u kacay maalgashiga magaalada Boosaaso iyo magaalooyin kale. Waxaa soo noqday dadkii ganacsatada ahaa ee maalkooda iyo naftooda u baqay. Runtii, inkastoo ay meelaha kale ee Puntland ay dhaantay oo saamayn muuqata oo ay maamul aysan lahayn, laakiin culayskooda soo siyaadayey, kulaylka ka imaanayay wuxuu galay dadka quluubtooda cabsi geliyey. Maanta waxaan ku faraxsannahay in dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan aysan cadowga ka baqayn, ay ogaadeen inay leeyihiin ciidan ku filan inay dadkooda iyo dalkooda difaacaan, naftooda u huraan, maalin keliya aan kahan dhibaatada soo gaaraysa, hadday tahay dhimasho, hadday tahay dhaawac, hadday tahay gaajo, hadday tahay haraad, hadday tahay daal, welina u sii carboon oo u caaboon. Runtii arrintaas waa arrin taariikhda baalal dahaba loogu qori doono, jiilasha cusubna ay dhexli doonaan. Waxaa sharaf weyni ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale na tusay annaga dhallinyaradii yaryareed ee dugsiyada dhiganayay, ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada hoose dhiganayay, iyagoo ku garwaaxan calanka Puntland, iyaga oo mathalaya inay yihiin kuwii ka qabsaday cadowga buuraha, kuwii Daacish baabi'iyey, inay baraha bulshada maanta ay yaallaan. Gabdhaheennii oo faraxsan, wiilasheennii oo damaashaadaya, hooyooyinkeenna oo dabaaldegaya, ummaddeenna oo isku duuban. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa arrintaas uuna makaniyey oo Ilaahay uu nagu gacan siiyey inaan waajibkaa gudano. Waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay hawshaas, hadday tahay mid nafeed, hadday tahay mid maaliyadeed, hadday tahay mid abaabul iyo iskudubarid, shaqo kasta oo uu ka qabtay, hadduu yahay abwaan, hadduu yahay fannaan, hadduu yahay culummo afkooda ku taageeray. Cid kasta oo aan u kala harin waxay mudan yihiin ammaan, waxayna mudan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka ajarsiiyo. Isku duubni iyo midnimo ayaa meel lagu gaaraa. Puntland way xaqiijisay midnimo dowladeed oo keliya inay tahay waxa guulaha lagu gaaro. Midnimo dowladeed oo keliya ayaa horumar lagu gaaraa. Kala qoqobnaan, qabyaalad, iskala faquuq Waynu garanaynaa waxa ay Soomaali araggay u yeeshay. Waxaan Puntland dadkeeda uga mahad celinayaa iyagoon iskala gurin, iyagoon qayba iska dhigin, iyagoo ciidamo iska kala dhigin, inay maanta ku midaysan yihiin ciidanka difaaca Puntland oo uu leeyihiin sarkaal qurah oo hogaaminaya maanta howlgalka. Hadday boliis yihiin iyo hadday ciidamada daraawiishta yihiin iyo ciidamo kastoo gaar u tababaran, maanta waxay kor hoos joogaan maamulka guud ee taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland. Runtii sharaf weyn ayay u tahay Puntland, waxayna u tahay tusaale u baahan in lagaga daydo. Waxaan runtii ku faraxsanahay in hawshaas adag, dhulkaas qallafsan, cidda u babaac dhigtay oo keliya ay tahay ciidamada dowladda Puntland. Shacabku kaalintiisu waxay ahaayeen taakulada, waxay ahaayeen isgarab istaagga, waxay ahaayeen dhiirigelinta. Arrintaas waxaan u soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta in ciidanka la siiyo ahmiyadda uu leeyahay, inaan ciidanka la kala qoqobin, inaan ciidanka wax lagu kala sheegin, inaan ciidanka qofkii isagu madax adeega oo ciidannimada ka taga waa talo kale, laakiin qofka ciidanka ah ee calanka ciidanka hoos jooga ma habboona in la kala qoqobo, mana habboona cid kale in laga hormariyo. Inta kale waxaa la rabaa inay kaalmo iyo garab istaag u noqoto. Runtii Puntland, sidii abwaankii halka ka hadlay uu sheegay, teeda hadday ku filnaato gacmaha ka laaban mayso tan Soomaaliyeed, maxaa yeelay waa jus naga mid ah oo aan qayb Soomaaliyeed baanu nahay, waanu u danqanaynaa. Waxaan diyaar u nahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, cadow kasta ay leeyihiin, inaan kaalinta nagaga aadan inaan ka gaarno. Waxaan rabaa halka inaan ummadda Soomaaliyeed farriin uga diro. Ummadda Soomaaliyeed, sidaan marar badan sheegay, midnimaa horumar lagu gaaraa, wadajir baa wax lagu qabsadaa. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed siyaasiyiintiisu, marar badan baan ku celcelinnay, horay ayaan uga dhawaaqnay gogol magaalada Garoowe, waa ku celinaynaa: dadka Soomaaliyeed haddayna isu imaan oo waxa ay heshiiska ku yihiin aysan qeexin oo ayna ixtiraamin, cadowga si looga guulaysto way adkaan doontaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu maalintii iidda ku dhawaaqay inuu gogol u fidinayo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee saamilayda ka ah ama ku leh saamaynta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu arrintaa ka dhabeeyo. Waxaan kaloo cod dheer ku sheegayaa Puntland muddadii ay ka maqnayd golaha NCC waxaa saldhig u ahaa iyada oo laga weecday dastuurkii heshiiska lagu ahaa oo dadka Puntland damaanad u qaadaya noloshooda iyo mustaqbalkooda, dadka Soomaaliyeedna damaanadda u qaadaya. Waxaan ku celinaynaa arrinta dastuurka ee sida guracan loo waday in dib looga noqdo oo dib looga fiirsado. Meesha keliyay Soomaali ku midaysan tahay baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan halka farriin uga dirayaa inay dib u eegaan maalmihii adkaa ay soo mareen, inay horay u fiiriyaan mustaqbalka dadka Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guddoonka baarlamaanka waxaan farayaa ama halka uga soo jeedinayaa, mas'uuliyaddiisu waa isku haynta bulshada Soomaaliyeed dadka matala oo ah golayaasha wakiilada. Si guracan xeerar loo ansixiyey dadkani ma aqbali doonaan. Waxay aqbalayaan oo keliya wada hadal iyo heshiis iyo golayaal si saxa waajibaadkooda u guta. Haddaan taa la helin, dadka Soomaaliyeed meel halisay ku socdaan. Waxaan mar labaad ku celinayaa oo ku baaqaya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ka codsanaya inuu arrintaas aysan ul duufin. Wixii tegey waa tageen, Ilaahay baa macsuumka ah khalad, bini aadamku wax waa istusiyaa, caanadaati dabadoodaa la qabtaa. Dalka Soomaaliyeed meesha hadda uu taagan yahay wuxuu u baahan yahay midnimo qaran. Waxaan u baahannahay si dadkeennu noo taageeraan ayaan u baahannahay midnimo qaran. Haddaan dadkeennuna taageerin, caalamku waxna lama qaban karo. Si caalamku wax noola qabto, waxaan u baahannahay inaan midnimada qaran aanu ka shaqayno. Puntland mar dhow iyo mar dheerba waxay diyaar u ahayd kuna suntanayd ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Iyo in ay la dagaalanto cid kasta oo mujtamacan cirdigiisa iyo sharaftiisa wax u dhimaysa, doonaysana inay afkaaro khaldan oo meelo kale laga soo waariday ay la timaado. Waxaan inigu bishaaraynayaa ciidanka halka fadhiya inaad saaxiibbadayn goordhow u tegi doontaan oo ka nasin doontaan howlaha ay ku jireen. Waxaan rajaynayaa tababarka adag ay qaadateen miraheeda in goobaha ciidanka laga helo. Waxaan rajaynayaa insha Allah wejiga saddexaad inuu goordhow soo dhammaado ee Hillaac. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadda lagu guda jiraa diyaargarowga wejiga afraad oo buurta Calmadow ah. Ka hor dhici maayo, laakiin Hillaac haddaan ka soo jeensanno, onkod baan furi doonnaa haddii Ilaah idmo. Insha Allah roobka bari ka soo hillaacay buuraha Sanaag waa ku onkadi doonaa Ilahay idankiis. Waxaan rajaynayaa arrintaas inay Ilaahay baan ka baryanaa uu xaqiijiyo. Dadka reer Puntlandna faanoole fare kama qodna, yayna isdhigan gudo iyo dibadba. Isku tashigaas ayaan horumar ku gaari karnaa. Wixii aad ka geysateen jaaliyadaha dibadda jira, dhaawacyadii iyo dadkii aad ka qayb qaadateen, maanta bulshadooday farxad kula ciidayaan. Intii dhimatay bulshadoodii baa laga warqabaa. Waxay runtii maanta sababtay dhaqaalihii aad soo bixiseen inay ubadkiinnii iyo walaalihiin iyo hooyooyinkiin ay farxad ku noolaadaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa Puntland midnimadeeda in la ilaaliyo, Puntland wadajirkeeda in la ilaaliyo. Dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan isku duubni baan ugu baaqayaa. Marxaladda hadda lagu jiro waa marxalad adag, waa marxalad midnimada in la ilaaliyo u baahan, wadajirka in la ilaaliyo u baahan. Ilaahay idankiisa waxaan ka rajaynayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland nin walba kaalintii uu leeyahay inuu qaato, taariikhdaana xusi doonto qof walba kaalintuu qaato. Mashruuca kan ma aha mid dowladda Puntland ama ciidamada gaar u ah, waa mashruuc guud ahaan sida magaca dowladdu yahay, dowladda dadka oo dhan baa ah. Xukuumadda markaa talada haysa waxay ku hoggaaminaysaa keliya rabitaanka iyo mustaqbalka dalkan waxa danta u ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wada guulaysan doonno. Waxaan u rajaynayaa ciidamada tan Ilaah idankiis waxyaabihii ay barteen in mar dhow laga arko dhammaan geyiga Puntland. Waa ciidamo loogu talagalay meel kasta oo khatar ka jirto, berri iyo bad iyo cirba, inay ka howlgalaan dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Hadda waxay ku howlgalayaan geyiga Puntland, haddii loo baahdana waa ciidamo Soomaaliyeed wakhtigeeda. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan ciidamo ku suntan akhlaaq, ku suntan disbiliin, ku suntan hal adayg. Tababarka ay qaateen wuxuu nagu farax gelinayaa intaasoo la tijaabiyey ayaa laga qaaday. Kartidoodaa la tijaabiyey, adkaysigooda, akhlaaqdooda iyo maaragtay disbilinkoodaa la tijaabiyey, xirfadoodaa la tijaabiyey. Dowladda Puntland way inagu kalsoon tahay. Waxay inaga rajaynaysaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka Puntland inaad wax la taaban karo u qabataan, oo ah inaad amnigooda iyo xasiloonnidooda aad wax ka sugtaan, qaybta aad ku leedihiin ka qaadataan, in cid argagixiso ah bulshadeenna aysan mar dambe aysan maaragtay u cagajuglayn, inaysan hantidooda boobin, inay cirdigooda aysan ku xadgudbin, inaysan ka dhigan meel laysugu soo habarwacdo geyiga Puntland. Waan ka xumahay in Calmiskaad ay noqotay meel ajaanibtu isugu soo habarwacdaan. Waxayse ila tahay wiilal caaboon baa casharro u dhigay, wayse ka shallaayi doonaan qof kastoo isku soo daya. Waxaan mar labaad ku celinaynaa dadka ajnabiga ee la soo siray dalkeenna ha nooga baxaan oo argagixisnimada u yimid. Kuwa u soo socdana farriinteenna ha ogaadaan. Waxa weeye ciddaan ka bixin waxay mudan tahay ayay heli doontaa. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dalalkii gacanta naga siiyey howlgalkaas, oo runtii ay ugu mudan yihiin dowladda Imaaraadka iyo dowladda Maraykanka, sidoo kale dowladda Ingiriiska, dowladda Kenya iyo Etoobiya iyo waddamo kale oo runtii macluumaad iyo isweydaarsi ayna dhex mareen. Waxaan runtii uga mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, shacabka iyo dadka xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha kaleeta ee dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan uga mahad celinayaa garab istaagga afka ayna siiyeen, khayrka ay noo rajeeyeen, baaqiyada nabadeed ay noo soo direen, dhiirigelinta ayna siinayeen. Annaguna waxaan nahay garabkiinna Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynayaa dowlad Soomaaliyeed oo wada socota oo wada jirta.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khilaafaadka siyaasadeed iyo kuwa qabiil ee sababaya iska horimaadyada in laga waantoobo, la joojiyo. In dalka Soomaaliyeed wuu daalay, 40 sanuu xabad ku socotaaye, in cagta loo dhigo, in dhallinyaradooda mustaqbalkooda la dhiso, in nabadgelyadooda laga shaqeeyo, in ubadkeennu ay farxaan oo qoryaha dhawaqooda ay ka nastaan sida ummadaha kaleeto, inay helaan nolol caafimaad, waxbarasho fiican iyo dhul ay ku raaxaystaan. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed khilaafaadka siyaasiga ee ragaadiyey inay ka waantoobaan. Siyaasadda ku xidhan qof jeclaysiga iyo qofnimada iyo hanti ka samaynta dhaqaalaha siyaasaddu waa waxyaabaha mujtamaceenna curyaaminaya. Dalkan waa naga badan yahay, dalkan wuu naga badan yahay, khayraadkiisu waa naga badan yahay. Kii xoolo doonaya hadduu nabad iyo dowladnimo helo, xooluhu helayaa. Kii xil doonaya, xilalku waa badnaan doonaanoo dalku hadda waxa shaqeeya waa wax yaroo koobanoo xukuumad iyo baarlamaan, shaqaalihii dowladda oo dhan. Dalku waa paralyze. Waxaan u baahannahay dalkan in cagta loo dhigo. Baaqayga ugu muhiimsan waxa weeye, Puntland waxay diyaar u tahay ka qayb qaadashada dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan sharci, oo ixtiraamaysa dastuurka, oo ilaalinaysa midnimada, oo aan koox iyo dad gaara u adeegayn. Waan ku celcelinaynaa, baaqeennu waa baaqii hore. Siyaasadda dowladda wax iska beddelay ma leh. Mowqifka siyaasadda dowladdu wuxuu iska beddeli karaa wixii ay mowqifkaa ku qaadatay markuu isbeddelo. Mowqifka Puntland ee 31-kii bishii saddexaad 2023 ay qaadatay oo ku saabsanaa, iyadoo ixtiraamaysa dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalka, inay danaheeda ka shaqayso, waxaa keliya ay uga gudbi kartaa in wixii Puntland ay qoonsatay, oo maanta aan rajaynaya inay Soomaali oo dhan ay noo garaabtay oo garowsan tahay, ay tahay waddadaas wadda khaldan inay ahayd. Waxaan rajaynayaa intii maalintaa ismoodsiisay inay miiska wadahadallada ku soo noqoto, in dastuurku uu noqdo dastuur loo siman yahay, inuu noqdo dastuur ku salaysan axdiyadii lagu gaaray shirkii wada heshiisiinta ee Imbigati iyo kii 2012-kii Muqdisho lagu ansixiyey dastuurka kumeelgaarka ah, isbeddelka iyo waxyaabaha lagu daraayana uu noqdo mid ijmaaca oo loo dhan yahay. Puntland aragtideedu waa caddahay. Waxay rabtaa dowlad deggan oo federaal ah oo waajibaadkooda ay u kala soocan yihiin oo aan meel keliya laga xukumin. Taasaa saldhig u ah doonista Puntland. Waxyaabaha meelaha lala marmarayo oo dadka lagu wareeriyey baraha bulshada oo mujtamacii Soomaaliyeed dad mas-uuliyiina ay ku dhalan habaabinayaan ha laga waantoobo. Dal barabugaando laguma dhisi karo, dalna barabugaando laguma xukumi karo. Xaqiiqada ha loo soo daadego. Inaan wax badan ka hadhadalno macno noo samayn mayso, sharafna ku heli mayno, Soomaalina danteeda ma aha. Laakiin waxa aan qabno miiska korkiisa ayaan uga hadli doonnaa haddii Ilaaha idmo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ee danaysa Soomaaliya in xaqiiqada la wajaho. Haddaan xaqiiqada la wajihin, wax kaloo ka kharaar oo xun baa la arki doonaa. Marka waxaan rajaynayaa kharaarkaas aan nina danta u ahayn inta uuna soo gaarin aan miiska wadahadallada la isugu yimaado. Cid maanta diyaar u ah inay dalkan kaalin ka geysatana yaan laga qoqobin, maxaa yeelay qof walba wuxuu qaba hadduu miiska la yimaado, wixii saxsanna waa laga aqbalay, wixii khaldanna dee dadka walaalihiisaa ka qabanaya. Wax lala kala dhuunto ma jiraan, wax laysla kala qoqobo ma jiraan. Annagu waxa aan diyaar u nahay kaalinta aan ku leenahay iyo doodeenna inay mar walba caddaato. Inta ka horraysa, dadka reer Puntland guda iyo dibadda waxaan ugu baaqayaa degaankooda inay difaacdaan, danihiisa ka shaqeeyaan, dowladdooda garab siiyaan, madaxdooda ay gacan ku siiyaan siday waajibaadkooda u gadan lahaayeen, ubadkooda mustaqbalkiisa ay ka shaqeeyaan. Xaaladaha adag ee caalamka soo wajahay inaan u soo jeesanno, dalkeenna khayraadkiisa inaan la soo baxno, degaanadeenna aan horumarsanno, aan difaacno. Dalkan iyo degaankiisu waa naga badan yahay. Soomaalina insha Allah saan gacan nabadeed ugu fidin jirnay, meel walba gacan fidaneed baa ugu fidinaynaa. Waxaan kaloo rajaynayaa Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaanna xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaanno.
Waxaan rabnaa walaalnimo inaan kula noolaano. Waxaan rabnaa isku socodka gaadiidka iyo ganacsigu inuu socdo. Waxaan u baahannahay inaan si midaysan dadka Soomaaliyeed danihiisa uga tashanno. Dalkan in la jiheeyuu u baahan yahay. Dalkan in la jiheeyuu u baahan yahay. SSC Khaatumo waxaan halka fariin uga farayaa 6dii Febraayo 2023 iyo Gooja Cadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgale u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin, ku dhaliili mayno, waa khalad dhacay. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashannay, idinkuna tashada. Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay aan wada tashanana diyaar baa u nahay, tashadana diyaar baa u nahay. Waxaan rajaynayaa inta xumaanta wadda inuu xaqa Ilaahay garansiiyo. Waxba gidaaro laga hadlo macno samayn mayso. Qof walba wixii uu ka geystay Laascaanood ubadka yaryar baa og. Cid walba oo nabadgelyada iyo mustaqbalka ummaddan ka shaqaynaysana, insha Allah waa garab taagnaan doonnaa, gacan baana ka geysan doonnaa. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.